Aabbahaa inuu yahay qofka keliya ee adduunka guudkiisa saaran ee jecel ama ku tamaniya inuu ku arko adiga oo ka fiican. Haddii uu ku dareensiiyo inuu kuu caraysan yahayna, waxa uu kaa rajaynayaa inaad xaaladdaa markaa ku jirto ay xaaladaadu ka wanaagsanaato xaalad ka fiican gasho. Haddii aad aragto aabbaha oo aamusan oo aan hadlayn soo fiirinaya, ogsoono inuu ka fikirayo mustaqbalkaaga. Haddii aabbaha uu kugu yareeyo wixii uu ku siinayey, ogsoonow in waxaasi uu kugu yareeyey isagu naftiisa uu ka qadiyey. Haddii aad aragto aabbahayo murugsan, ogsoonow inaad adigu sababteeda leedahay. Haddii aad aragto aabbahayo faraxsan oo dhoola caddaynayana, ogsoonow inaad adigu tahay qofka markaasi aabbaha ka farxiyey. Haddii aabbaha uu ku adkeeyo, waxay ka dhigan tahay in nasiixooyinkii uu ku siinayey ee noloshaada wax u tariyay aadan weli qaadan sidii uu kaa rabay aadan u qaadan. Haddii aad aragto aabbahayo intuu albaabka hoosta ka soo xidhay guriga galayana, ogsoonow waxa aabbaha markaa uu isku qarinayo ee uu oynayo sababteeda inaad adigu leedahay. Maalinta aabbaha aad codka ku dallaacdo ama aad ku qayliso, maalinkaasi maalinka aabbaha aad dishay inay tahayna xisaabta ku darso. Ugu dambayn, maalinka aad aragto aabbaha oo firaashka yaalla oo aan dhaqaaq iyo hadal midna samaynayna, ogsoonow maalintaas garabkaaga inuu ka baxay tiir adag oo aan noloshaada dib ugu soo laabanayn. Intuu aabaheen inoo nool yahay aynu ka faa'iidaysano oonu samafalno. Baroor aan u barooranaa dhimashadiisa kadib macna inoo samayn mayse eh. Intuu aabbayaashood ka dhinteenna Allah ugu naxariisto, jannooyinkiisa ha ku macsuumo. Muuqaalka fogey waxaa laga yaabaa kuwa waalidiintooda caasi ku ah inay wax ku qaataan.